Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Garan iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo bilaabay fulinta amarkii xukuumadda ee doorashada aqalka sare iyo guud ahaan doorashada federaalk Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo iyo ololo doorasho oo durbaba ka bilowday magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Lafta Gareen oo gaaray magaalada Baydhabo. Haddaba sidee ayay wax u socdaan? Goormo ayay bilaaban doontaa doorashada aqalka sare? Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashada la xiriira. Madaxweynaha Galmudug oo beeniyey in dowladda dhexe ay kula heshiiyeen qabashada doorasho aysan qayb ka ahayn maamulada Puntland iyo Jubbaland. Odayaal dhaqameed u istaagay xalinta khilaafaadka ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha Deni iyo Axmed Madoobe oo isku dhinaca. Dowladda federaalk Soomaaliya oo war lama filaan ah kasoo saartay maleeshiyaadkii mucaaradka taageersanaa ee dhoolatuska ka sameeyey duleedka Muqdisho. Iyo shirkadda Twitter oo ciqaabtay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud kadib isbeddel uu ku sameeyey ciwaankiisa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waa galab Talaada ah, 12-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiina taas nala fahantaan. Fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiyey saaxiibadiina adinkoo ku shargaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaan ku horeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee kusoo kordha xaaladda doorashada iyo guud ahaan ismarwaaga doorashada ka taagan ee dalkeena Soomaaliya. Aan ku horeynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib kulamo uu uga qayb galay magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in Laftagareen kadib laabashadiisa Baydhabo uu si rasmi ah u gudageli doono maamulkiisa doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa horey loo qorsheynayay inay noqoto maamulkii ugu horreeyey ee bilaaba doorashada dalka, gaar ahaantan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa qayb ka ahaa doorashada ku dhawaaqista ee hirgelinta doorashooyinka ee looga dhawaaqay magaalooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli uu weli jiray khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka ee ay dowladda dhexe wado. Sidoo kale Laftagareen ayaa qaatay doorka dhexdhexaadinta ah isaga oo la xiriiray hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, balse weli ma jirto arrin la isla meel dhigay. Villa Soomaaliya ayaa isku dayeysa sidii doorashada dalka ee 2021-ka looga bilaabi lahaa saddexda maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Si kastaba xaaladda dalka ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana weli walaac ee muujinaya midowda musharaxiinta ee ka qaybgelaya doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo. Dhanka kale, waxaa berito la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug uu isna tago madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Axmed Qoorqoor oo markaasi sheegay in dhinacyada oo dhan ay heshiis diideen kadib markii uu dhexdhexaadintii uu waday ee soo afjarantay ayaa la filayaa inuu Dhuusamareeb tago. Waxaana wararka hoose aynu helayna ay sheegayaan in Dhuusamareeb ay ka bilaabanayso doorashada aqalka sare. Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo ayaa hadda laga dareemaya dhaqdhaqaaq iyo ololo doorasho oo xoog leh, iyada oo musharaxiinta aqalka sare ay durbaba iska xaadiriyeen caasimadaha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Wararku waxay sheegayaan in guddiga doorashooyinka ay saacadaha soo aadan iclaamin doonaan jadwalka doorashada aqalka sare, kadibna ay madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ku dhawaaqi doonaan liiska musharaxiinta aqalka sare, kadibna ay gudageli doonaan doorashada. Arrintani waxa ay imaaneysaa xilli musharaxiinta mucaaradka ay si weyn uga biyo diidan yihiin hanaanka doorashada oo ay sheegayaan in aanu ahayn doorasho la wada ogolyahay oo dhinacyada oo dhan ay ka qaybgelayaan. Laakiin arrintan dadka wax falanqeeyay waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uga gol leeyahay in uu doorashada bilaabo inta aanu muddo xileedkiisu dhammaan, isaga oo arrinkaas markaasi ku muujinaya in dalka ay doorasho ka dhacayso, doorashona ay socoto, islamarkaana muddo xileedkiisa inta aanu dhammaan ay doorashada dalka bilaabatay. Dhanka kalena, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa iska difaacay eedeyn uga timid musharaxiinta madaxweynaha, gudoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha Jubbaland, oo sheegay in uu ka been sheegay waan waan uu ka dhex waday madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxa uu ku dooday in ay jireen mas-uuliyiin ay ahayd in uu markaasi kula laabto jawaabta lana wadaagay, isaga oo wax laga xumaado ku tilmaamay in madaxda uu ka midka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay iska eedeeyaan isagoo un keliya. Waxa uu kaloo meesha ka saaray.
In lagu dhawaaqo qabashada doorasho ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, waxaana uu sheegay in marnaba aysan maqlin, meelna aysan kula heshiin in doorasho ay Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan tahay ay ka qayb galaan ama la qabto. BBC da isagoo waraysi siinayay ayaa Axmed Qoorqoor waxa uu sheegay in madax uu ka mid yahay dowlad goboleedyada ay markaasi qaateen doorkooda dhexdhexaadnimada ah. Axmed Qoorqoor ayaa lagu tirinayaa inuu ka mid yahay dadka sida aadka ugu ololeynaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo laabto talada wadanka, islamarkaana uu aada arrinka ugu ololeynayo. Dhinaca kale, qaar ka mid a salaadiinta Puntland ugu horeeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxaa la sheegayaa in Madaxweyne Farmaajo ay wada hadleen. Boqorka iyo salaadiin kale uu hogaaminayo ayaa qaadanaya door ay doonayaan inay ku dhoweeyaan iskuna soo dhexdhexaadiyaan dhinacyada Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca iyo Madaxweyne Farmaajo. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay mid muhiim u ah howlaha doorashooyinka. Haddii dhaqankan ay ku guuleystaan dhinacyadan ay isfahansiiyaan, waxa ay ka qayb qaadan doontaa in doorashada ay si deg deg ah ay ku qabsoonto wadanka oo dhan ay uga dhacdo. Weli waxaa jira in dhinacyadu isku fahmi layihiin. Boqor Muuse dhowaantan waxa uu la kulmay Puntland iyo Jubbaland madaxweynayaashooda, waxaana ay u sheegeen inay diyaar u yihiin inay wada hadal dhinacyada oo dhan ay ka qaybgalayaan ay ka qaybgalaan oo ay madaxweynaha waxa ay isku hayaan madaxweynaha qaranka ay isla fahmaan. Arrintani waxay u baahan tahay in dhinacyada oo dhan ay markaasi tanaasul muujiyaan si dalka ay doorasho uga dhacdo. Beesha caalamka ayaa iyaduna sidoo kale waxa ay muujinaysaa cadaadis xoog leh si dhinacyadoo dhan tanaasul looga keeno, islamarkaana doorashadu ay u bilaabato iyadoo laisla wada ogolyahay. Saddex arrinoo waaweyn ayaa laisku hayaa xagga doorashada. Waa arrinta gobolka Gedo, qadyadaas oo dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland isku hayaan. Arrinta labaad waa arrinta doorashooyinka Somaliland iyo guddiga doorashooyinka Somaliland loo asteeyey, iyo arrinta saddexaad oo ah xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo la sheegayo inaanu noqon karin xubno dhexdhexaad oo musharaxiinta mucaaradku ay aada arrinkaas u dhaliilsan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in wax kasta ay diyaar u tahay inay saxdo, laakiin mucaaradku aysan rabin in dalka doorasho ay ka dhacdo. Wixii wararka kusoo kordha arrimaha doorashooyinka la xiriira, wararkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Dhanka kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay ciidamo abaabulan oo la sheegay in ay ka hortagayaan in doorasho aan loo dhammayn lagu qabto magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo soo saaray war qoraal ah ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha ciidamadaas oo si aad ah muuqaaladooda lagu baahiyey baraha internetka. Alcadaala ayaa ugu horeyn sheegay in ciidamadaasi aysan ahayn kuwo kasoo horjeeda doorashooyinka dalka, isaga oo sheegay in ay yihiin waxyaabo beer abuura oo fariimahaas lagu tilmaamay. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in muuqaalka lasoo bandhigay aanu hadda la duubin, islamarkaana ciidamada kasoo muuqday aysan ahayn kuwo markaasi fallaago ah. Muuqaalkan maalmahan la wareejinayey baraha bulshada, ciidamada kasoo horjeeda doorashada la sheegayo waa been abuur, sal iyo raadna ma lahan. Muuqaalka la isticmaalayo ma ahan mid hadda la duubay, ciidamada ka muuqdana ma aha fallaago, ayuu yidhi Alcadaala. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqay warbaahinta iyo dadka kale ee waxfaafiya inay ka fiirsadaan fariimaha ay la wadaagayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda been abuurka ah. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in muuqaalka la baahiyey uu gaf weyn ku yahay ciidamada iyo shacabka, isla markaana loo baahan yahay in aan la hurin colaad aan meeshaba oolin. Hadalka ayaa ku soo aadaya iyada oo saacadihii u dambeeyey muuqaalka ciidamada abaabulan lagu baahiyey internetka, kuwaas oo saraakiisha hogaaminaysa ay ku goodinayaan in ay tallaabo qaadi doonaan haddii la qabto doorasho hal dhinaca oo aysan dhinacyada oo dhan raalli ka ahayn. Ugu dambeyntiina, shirkadda Twitter ayaa ciqaabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii bartiisa Twitterka isbedel weyn uu ku sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo Twitterkiisa ku samaystay FB oo uu kasoo gaabiyey former president, oo Xasan Sheekh Maxamuudna ku xijiyey, ayaa bedelay, waxaana uu ka dhigay FB d ayuu tiray, Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka dhigay. Taas waxay keentay in calaamadda aqoonsiga ee verifiedka lagala laabto, isla markaana uu ka mid noqdo dadka caadiga ah ee Twitterka isticmaala, taas oo hoos u dhigaysa sumcaddii iyo maqaamkii uu lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa si weyn looga falceliyey baraha bulshada. Waxay ku soo aaday xilli Twitterku ay dhowaantan ciqaab adag kusoo rogeen madaxweynaha waqtigiisu sii dhammaanaya ee Mareykanka, Donald Trump. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo kulantadeena dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.